Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka, sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ku sugan tihiin iyo waqti walba idiin tahay, galab, habeen, duhur, casir, waxa ay ku tahay oo wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa janalkii Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan, u garab taagantihiin, u taageertaan, uga soo dhinac muuqataan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Like, share, commentiga xaggiina weeyaan, waan idiin daynayaa mar walbaba. Waxaan rajaynayaa inaan ahaano asxaab runta iyo dadnimada saaxiib ku ah, mar walbana ka madax bannaan xumaha iyo waxyaabaha aanan quruxda markaasi nolosha aanan u lahayn. In aan inta yar aan wada joogno, waxaan rajeynayaa inaan si farxad la ku wada joogno. Inta jiran Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u kordhiyo. Mar walba waxaan idin leeyahay guuleysta. Haddii aad janalka cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulantana, iska xasuusnow subscribe saarkan, baleelka furo, videoga like gareysina, share gare, asxaab badan gaarsii. Waxaan mar walba ku leeyahay farxad ku noolow kuna waar weligaa, insha Allah. Maanta muuqaal inoo haya, maanta muuqaal ayaan inoo hayaa maskaxda, maanka iyo muruqana aan saaran doono. Dadka jeclaa, aawey, aawey, aawey dadkaasaa raadinaya, dadka jeclaa Hodan in ay su-aal mar walba weydiiyaan. Horta Hodan iyada iyo Safiya Tusmo waxa ay ku sugan yihiin meel iyagiiba ay ka naxayeen. Markay joogeen way ka naxayeen. Horta waxaan doonayaa muuqaalka inaan marka hore kuu ogolaado inaad soo daawato, kadib ayaan wixii falanqeyn ah aan markaasi idinla wadaagi doonaa. Ee bal daawasho wacan.
Waad ujeedin walaal, miyigaasaan aroosada ku dhiganayna.
Yaabana reer Minnesota waxaan idhaa ma garanayo.
Walaal,
Raaligelin ma bixisaa baan islahay mise waa iskaga adkaysataa baan?
Ku adkaysa, ku adkaysaan kuri. Halkan kuma keenayna walaal.
Xayla Salaasa Xayla Salaasa.
Xayla Salaasa ogaya mala weligaaba raaligelimada noqon wax kasta naga
Sidaad soo daawatayba, Hodan iyo Safiya Tusmo waxa ay joogaan meel aroos ay u tageen, laakiin meel miyi ay ku sheegayeen ah. Arooskaasi ma ahan muhiimadda. Horta Allah uu barakeeyo dadka isguursanayana, Ilaahay kheyr iyo bashbash iyo barwaaqaha dhex dhigo oo mar walbaba ku wada noolaado oo wada socdo oo wada joogo Allah uga dhigo, Allah ka dhigo, Allah uga dhigo baan Allah ka dhigo. Marka waxaan rajeynayaa, laakiin muuqaalka sababta usoo qaata waxay ahayd commentiga gudihiisa waxaa ka arkaya dad su-aalaad weydiinayaan, dhahayaan: "Warniyo, annaga waa shakinay oo aan shakinay Hodaney, haddii ay wax jirin maxay tahay sababta aad uga soo tagtay idinkoo aroos qabanayo oo markaasi farxad ku dhex sugan? Heesihii aa markaa idinku baranay ee lamaanihii ahaa ayaa wada qaadi leedeen. Maxay tahay sababta aan uga weynay dhinacaaga ama garabkaaga ninka odaga ahaa?" Macnihii waxa ay leeyihiin, sideen kaaga dhinac weynay ninka odaga ahaa haddii ay wax jirin? Su-aashaasi runtii in badan ayaa la weydiiyey, laakiin maanta arrin kalaa idin haya oo ka weyn oo diyaargarow u baahan, u diyaargarowba. Waxa ay markaasi dhacdo mar inta badan, sida wada ogtihiinba, dadka fursado layskuma helo. In la wada socdo mar walba suurtagal maahan. Adigaa mashquuli karo, qof kalaa mashquuli karo, waa la kala mashquuli karaa. Laakiin dadkan waxa ay u xiiseynayaan kala tagga labadani qof ayaan ilaa iyo hadda aanu fahmi la'ahay, iyagoo weliba xitaa marka ay kala furaan xitaa nasiino uma ogolaadaan oo in yar inuu nasto Mursal oo kale ama magaalada joogo uma ogolaadaan. Ee markiiba waxa ay qoorta u sureen gabar kaleeto oo iyadana oo la sheegay inay abuukaata ay tahay ayaa luuqunta loo geliyaa oo la yiri gabadhaas ayuu guursan rabaa. Waana sababta ay markaa carada u dhex taallo. Waxaa arkaya xitaa kuwo kale markaasi oo dhahayo ninka odaga ahaa iyo xaajiyadiisa Hodan waxa ay markaasi ku jiro gartooda dad labadooda dhinac faamilka ah, haddana way wada joogaan oo iyagoo wada arkayaan ayaan arkaya muuqaalada qaar. Warniyo waxaa weeyaan, haddii aa hadashid oo hadalkaagina markaa u noqdaa mid beenoobay, xataa saacado ma ahan, sikino gudaheeda haddii uu ku beenoobay, ilaa laba qof oo wada nool oo guri wada joogto, waa markii ay arkaan waxaan social media waa qol adoo ku jiro, qofka walba waa la is arkayaa. Hadday ku arkaan inaad marka hadal haysid, waxay isku dayayaan inay hadalkaaga beeniyaan. Waxay soo dhigayaan muuqaal. Markaa haddii ay muuqaal soo dhigaanna waa ceeboobaysaa oo qofkaagii dhammaa ee kumaanku qof ku xirnaayeen, markaasina hadalkiisa ay sugi jireen, wax walbo ay maqlaana ay raadin jireen ilaa ay xaqaa'iqdooda inay adikaa helayaanna aaminsanayeen, xaggooda waxaa ka noqonaysaa beenaale ama beenaley oo xun ayaad ka noqonaysaa. Marka sababku kalifaysa ma lahan. Xitaa waxaa la sameeyaa dhexdhexaad ayaa layska noqdaa. Marka aad fahmi weydo arrinka meeshaas jiro ama xaqiiqdiisa aad hayn weydo, waxaa la sameeyaa meel dhexaa la istaagaa. Waxaa jirto meelo dhexa oo la istaagaa jirto oo lagu gambado. Meeshaasi aad ku gambanaysana waa sida ay.
Warka u dhigayeen ayaad leedahay. Waa wariyaashii hore oo khatarta ah, dadka xasuusto, waa waxyaabay isticmaali jireen. Waxaynu maqalnay inay sidaa iyo sidaa jirto, waa sida hadalka loo dhigay. Yacni hadalkaasi ma hubo weeyaan, ma huba. Haddii halkan oo noqdana waa halkan, haddii halkan noqon waayana waa la jiifiyaa banaan, la joojiyaana banaan. Marka dhexdhexaadna kama noqonayo, si toosa waxa ay markaas u qeexayaan in arrinkani ay wax ka jiraan. Markaasna waxay ku leeyihiin arrinkaas waa la hubaa oo 100% waa arrin aan la iskaga soo laabanin. Markaas waxaad arkaysaa wax yar kadib muuqaal soo galay TikTok, waa meesha ugu saqajaansan social media marka loo fiiriyo. Dad waxaa jiro markaasi adiguba aad aaminayso in aysan jirinba howl kale ee adduunyadani ay ka hayaan, ilaa iyo inay faar soo qabtaan mooyaane wax kale ee hayaan ma jiro. Marka faarta marka lagugu soo qabto adigan weyn ee 10,000, 30,000, 40,000, 100,000, malyanka kugu xirnaayeen, markii faar lagugu soo qabto malyankii amaba kasoo qaadba 800 ama 600 ee ku aaminsaneyd malyanka ka mid ahayd, soo ma noqonayaan kuwa kaa aamin baxo, kuwa aan hadalkaaga ku kalsoonaan karayn? Mar walba marka waa la fikiraa inta aadan wax sheegin ka hor. Faamilkani ma jirin wax buuqa soo kala dhexgalay, ma jiro wax dhib soo kala dhexgalay, laakiin dantii ay lahaayeen iyo muraadada ay lahaayeen amaba waxa ugu weynaa ayay markaasi weli eryashaal ugu jiraan, wixii weli dabada hayaan oo eryanayaan. Idinka waxaad doonteen inay meel walba isla taagnaadaan, in mar walba la wada arko, in mar walba ay meel kasoo wada muuqdaan. Waa dhacdaa, inta badanna way isla socdaan haddii aad aragteen, laakiin mararka qaar waa la kala muraadayaa, qof walbaba dhinaciisu aadaya. Iyada waxaa laga yaabaa hadda arooskan aan maanta ku aragnay in ay meel kale yacni oo dumar keliya ay tagayeen. Waxaa laga yaabaa in ay markaa oo jaanis u waayo oo meel kale oo ballamo uu ku leeyahay ninkan. Dadka qurbaha ku nool waa iska yaqaanaa intaa warqadooyin badan iska soo dhacayaan, ballamo aada filayna lagaa soo dulridaa, waqti xaadirkaasaa lagu baahaya. Okay, waqtigaas haddii qofkaaga aad isku soo hagaagtiin, suurtagal kuuma ahan inaad tagtid. Marka taa weeyaan inta badan sababaha aan laysku haleeli karayn. Horta Ilaahay ma kaso in ummadaha lamaanayaasha meel walba ha ku sugnaadaan inay kala tagaan. Anu ma jecli, mana jeclaan doono, mana taageerayo inay sidaas dhacdo. Waxaa mar walba aan taageersanahay wadajirka lamaanaha, inay wada jiraan iyo ummadda dhan inay wada jirto oo la wada noolaado oo sharaf lagu noolaado oo cizi lagu noolaado oo la istaageersanaado, la isgarab taagnaado, la iska soo dhinac muuqdo, la isjeclaado. Taas ayaan taageeraya. Marka adduunyo weeyaan tan, way isrogrogtaa, marba dhinacay kaa tusin kartaa, laakiin mar walba inay wanaagga naga tusto ayaan rajeynayaa. Mar walbana waxaan rajeynayaa in aan wada fahno wixii adiga ceebkaasoo gaaraysa inaad ka fogaatid. Hal arrin oo kale ayaan idiin hayaa, video ayaan jiro, waana soo raadin doonaa videogaas haddaa soo helo, oo Hodan lagaga codsaday barnaamijkii 10-ka su'aalood. Runtii barnaamijkaas dad badan way yaqaanaan, waa barnaamij ee qofka ugu dambeeya oo ku casumnaa inuu ahaa ayaan jeclahay, Liica taxaajiyadiisa Sumaye inay aheedaa jeclahay. 10 su'aalood oo dadka ay weydiinayaan jirto. Hodan meesha laga ballamiyey waa haddii ay markaasi ay soo kasoo muuqato. 10-ka su'aalood idinkaa laydin doon doonaya, bal waxa niyadiina ku jiro oo aad rajeynaysaan oo aad raadinaysaan oo aad inaad ogaataan raadinaysaan, iyadoo xitaa aa arkaya inay su'aalahaadka qaar ay leedahay waxa ay weydiin doonaan waa sii ogahay, oo ay ka mid tahay in aad weydiin doontaan yacni adiga iyo Mursal waa ogeed. Marka taana waa idinkugu diyaar garoobeysaa. Muuqaalkaas haddaa soo hel waa idinla wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantay reer Sariicaad. Waxay kula tahay commentiga ayaad noogu reebi doontaa qalbi saliim ah. Videoga la gareysina, share gareeyo, asxaab badan gaarsiiya. Intaa madaxii ku kulmi doon dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaad diino.